Banaanbaxan ay sameynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo hooyooyinka ku dhaqan santarka Kam Obokor ee degmada Daroor ee gobolka Jarar, ayaa ahayd mid ay ku soo dhoweynayeen isbeddelka ka curtay dalkeenan Itoobiya iyo deegaanka, iyo weliba siday si wada jir ah ay u berber istaagi lahaayeen oo lana jaanqaadi lahaayeen xukuumadda cusub ee ka dhalatay deegaanka Soomaalida. Waxayna bulshada Kam Obokor banaanbax kadib ay yeesheen kulana ay markaasi ay kaga wada xaajoonayeen siday markaasi si wada jir ah ay ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka ka dhacay guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Waxaana kulankaasi ka hadlay waxgaradka, odayaasha iyo dhalinyarada iyo weliba hooyooyinkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaannu idin leenahay, walaalayaalo, waddadaa ummadda u furteen hore ugu socda. Waxaan idinku taageeraynaa marka caddaalad iyo sinaan iyo wanaag samaysaan. Idinku taageeri mayno dulmi iyo caddaalad darro, idinku taageeri mayno. Waxaan idinku taageeraynaa wanaagga iyo caddaaladda iyo sinaanta.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow caddaaladda. Waa kugu soo dhoweynaa, ku soo dhowow. Haddaannu nahay shanta santar ee degmada Daroor ee galbeedka, waxaannu kuu soo dhoweynaa si buuxda. Dhammaanba degmada Daroor waa kaa soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ugu taageeraynaa ina xukuumaddan dambe ee cusub uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo madaxda kala duwan ina ay si fiican nooga qayb geliyaan oo ay degmo iyo gobolbana siiyaan.
Fariinta aan u dirayo xukuumadda cusub ama aan gaadhsiinaya waxa weeyaan, xukuumaddu maanta waxay abaaraysaa, ay sheegaysaa inuu waddanka ay hogaaminayaan aqoon-yahano. Aqoon-yahanada deegaanka jooga dhammaantood ha noqdaan kuwo wax ka beddelaya deegaanka. Waxaan doonaynaa ama aan diyaar u nahay, haddaan nahay clusterka Abokor iyo shanta santar, afarta santar ee ku hareeraysan, inaannu diyaar u nahay aqoon ka faa'iidaysiga isbeddelka cusub ee ka halan qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad odhanayaa ama aan leeyahay, xukuumadda cusub waxa ay carabowday, ay ballan qaaday, ay taabatay cadaalad, sinaan iyo horumar intaba in ay u samayso dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ummadda ku dhaqan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, in badan, in badan ayay deegaankani sugayeen in ay helaan sinaan, cadaalad iyo horumar, iyagoo oo haysta awooddii dhammaystirnayd ee ay ku heli lahaayeen sinaan, cadaalad iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan idinka helna cadaalad, sinaan iyo horumar ta ugu horraysa ah.
Waddadii ka soo baxaysay Qabri Bayax ee Wardheer tegaysay ee 15-ka sannadaannu sugayno, weli waa sugaynaa, ee laamayda ahayd ee serfigeeda la dhameeyey, way naga maqan tahay. Waxaanay nagaga maqan tahay, waxaanu qabnaa cadaalad darro. Waxaannu ka sugaynaa taliska cusub ee dhashay inuu waddadaa soo bixiyo. Shan degme isku xidhasaa. Waxaa isku xidhasaa Qabri Bayax iyo Xarshin iyo Abokor iyo Daroor iyo Wardheer. Shantaa degme isku xidhasaa. Waddadaas waa waddo muhiima. Waxaannu sugannaa oo aannu rajaynaynaa biyo in riigag naloo qodo. Waxaannu rajaynaynaa oo aannu sugannaa santarkayaga waxaa laga dhisay cusbitaal, ma hayno ambalaas. Waxaannu sugaynaa ambalaaskii.
Waxaannu filaynaa degmooyin iyo gobollo labadaba inaannu hello si ay dawladda noogu soo dhawaato. Intaa marka aan ka gudbo, xagga nabadgelyada aan ku yar noqdo, waxaa laga markhaati yahay oo degmada Yoocaale, ta Awaare, ta Daroor, dhammaan waxay markhaati ka yihiin inay meeshan halkan Abokor ee aynu fadhinaa ay xudun u tahay nabadgelyada.
Santarka Abokor waa kee? Waa ka ku yaalla 40 kilomitir iyo 4 ka xiga magaalada la yidhaahdo Awaare, 70 kilomitir Xarshin galbeed ka xiga, 85 kilomitir ka xiga geesta galbeed meesha la yidhaahdo Daroor, xuduuddana u jira 40 kilomitir. Waa kii ay soo fadhiisteen siddeedda diyaaradood ee Jarmalku ka soo degey. Waa kii ay ummadda oo dhammi isugu timi.
Waxaanu taageersannahay nidaamka ka hirgalay deegaankeenna iyo dalkeennaba. Waxaanu ku taageersannahay isbeddelka, cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo horumarka.
Waxaan.
Si fiican usoo dhaweynaa oon si fiican usoo dhaweynaa oon si furan usoo dhaweynaa dowladda cusub ee dhalatay, dowladda cusub ee dhalatay.
Mudane madaxweyne, ha sarrayso cadaalad, ha sugnaato ammaanku, muuqato sugnaantu.
In badan baanu wax sugaynay, wixii aanu sugayna aan hello. Gobollo aanu sugaynay, degmooyin baanu sugaynay, waannu iska samraynay. Dee samirkii baanu maanta la yururaa. Alaabta waa inaayna dhaafin. Adduunyaduna waa isbeddeshaa, adduunyadu waa isbeddeshaa, kuwaa la beddelaynaa annaga iyo dee waxba na eersan.
Kolley annagu waxaanu nahay santarada xafladdan ka soo qayb galay. Isbeddelka cusub ee socdana aad iyo aad baan isagana u soo dhoweynaya. Waxyaabo badan oo kolley waddanku u baahan yahay baa jira. Wixii la tabanayo xukuumadda dambe ayaannu aad uga codsanaynaa inay wax ka qabato, xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga caafimaadka, dhan walba wax kasta oo macnihii bulshadan ka maqan ooy tabanaysay baahiyaha aasaasiga ah inay dowladda cusub iyo xukuumadda cusub aynu soo dhoweyna inaynu taageersannahay wax nooga qabataannu aad uga codsanayna.
Waxa weeyaan meeshana waa hoyga nabadda, waa hoyga horumarka, waa hoyga soo dhoweynta, waa hoyga samirka. Waxa weeyaan annagu horta dawladaha waa u samirnaa, samir badan baanu leenahay. Ninkii wax Soomaalida waxay ku mahmadaa ninkii samiraha satana. Waxaannu maanta aad iyo aad u rajaynaynaa inaannu heli doonno wixii aanu u samirnay. Dalkayaga waannu u samirnay, dawladdayada waannu u samirnay. Waxaannu maanta aad iyo aad ugu han weynahay inaannu heli doonno xuquuqdii aanu u samirnay aanu dawladda iyo deegaankayaga ku lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan iyo banaanbaxana ay sameynayeen bulshada ku dhaqan santarka Kam Obokor ee degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar ayaa waxa ay ku caddeeyeen taageerada buuxda ay u hayaan xukuumadda cusub ee deegaanka iyo weliba siday oola jaan qaadi lahaayeen isbeddelka ka dhacay guud ahaanba dalkeenan Itoobiya.
Ayan badanoo Abokor wuu iftiimayaa, ayan badanoo Abokor buu ilaysu baxay, ayan badanoo Abokor waa la aaminaa. Anigaa hubaa inuu hoyga nabadda yahay, anigaa hubaa inuu hoyga nabadda yahay, anigaa hubo hadhkiisaba lagu gam'aa.